Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Barnaamijkan waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii horeyta aad nooga barateen, waxa uuna ku saabsan yahay qaybo ka mid ah shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa dhaleecayn iyo eedeyn iyo fadeexeen iyo weliba cay dusha ka huwiyey shirka ka furmaya halkaas iyo magaalada Kismaayo, kaas oo ay ka qaybgalayaan Puntland, Jubbaland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiintii hore ee dalka ayaa ka qaybgalaya shirkaas. Haddaba waxaan rabaa inaan qodobo fara badan oo muhiima aan idinku iftiimiya halkaa, welibana aan fariin cad oo xaqiiqo dhab ahna aan u diro dhammaan shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo weliba madaxdeeda. Wixii ay ku khaldan yihiinna waynu sheeganaa, wixii ay ku saxsan yihiinna waynu sheeganaa, halka dhinaca kalena aynu tala yar oo muhiimana aanu siin doono. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gabaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatiino Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, aan mar kale idinku celiyo sidii muuqaalkan muuqaalkiini ka horeeyey aan idinku sheegay, maamo aada iyo aada u xanuunsan ayaa jirta, taalana cisbitaalka. Qof walba oo ka qayb qaadan kara caafimaadkeeda sidii loo daweyn lahaa, gaar ahaan dadka jecel khayrka, fadlan Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo intii la baxday, kuwa la bixi doonana miisaanka xasanaadkana uu saaro. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno. Maanta waa maalinkii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Haamaan muxuu yidhi? Eedo, maanta ma aha maalinkii riyaha ee waa maalinkii geela. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno. Inta aanan wax kale oo dhan aan idinla wadaagin ama meelo kaleba aynan u gudagelin, muuqaalkan yarka ah ila daawada. Ani markii aan daawaday waan la istacajabay oo dhabanada ayaan qabsaday, bal idinkana waa kane aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Nimanka Kismaayo ku shiraya waxaan leeyahay, maxaa la sabata bixinayaa? Eeg, waxaa la sabata bixiyaa qurubo rogmaday. Miyaynu rogmanay? Waxa weeye Puntland iyo Jubbaland baa shiraya iyo afar mucaarado, waxba sabata bixin maayaane.
Horta Deni waa ku jiraa soo maa? Deni iyo Axmed Madoobe iyo annagoo reer Waqooyi Barya waan ka soo horjeednaa shirkaa. Dee waa layaa baashu waa Xasan Sheikh baa dib loo dooranaya.
Soomaaliya inay mid noqoto oo maxal meel laga maamulo waa nimanka diidan, nimanka halkaa tegaya oo isdhinac yaacaya oo isbarbar yaacaya oo intaa haba dhinac u ordaya 19 mudow masharxood, 19 maamul goboleed. Waxa weeye innaga waxay ku jidhaa dantayadu.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ila daawateen. Marka koowaad taleefanka ii dhig. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno muuqaalka. Waad ila aragteen, waa shan qof ama waa lix qof oo la waraystay. Welibana cidda waraysatay aan idinka dabageeyo, ma aha saxaafadda ka jirta dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaa waraystay TV-ga lagu magacaabo Universal TV oo weliba u shaqeeya halkaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha waa TV-ga weyn ee Universal aada wada garanaysaan ayaa dadkan waraystay. Welibana marka si loo fiiriyo, Ilaahay caqli ayuu ina siiyey, waa lix qof oo lasoo xulay, lasoo arooriyey. Waa tahay, waynu kala qaadi doonaa. Dhowr qaybood ayaan doonayaa inaynu u kala qaadno si aad idinkuna iila fahantaan, haddii aan ku khaldanahayna aada ii saxdaan oo commentiga hoose aada igu soo reebtaan. Qodobka koowaad waxaynu ka hadlanaa degdega isla markiiba ay ku degdegeen shirki oo aan furmin ama aan dhammaan wixii ka soo baxaya aan la ogeyn inay markiiba ay ka jawaabaan, iyo weliba qodobka labaad oo ah inay godob ay galeen, welibana Xasan Sheekh daraaddii ay u galeen godob, isagana wuu ku xogi doonaa. Qodobka saddexaad oo ah in xaqiiqada runta iyo cidda khaldan iyo shirkan waxa uu salka uu ku hayo iyo cidda bilowday markii horeba inaan iyadana si toosa idinla wadaago. Waa tahay.
Waa marka koowaad, waxaynu isla fahanay in shakhsiyaadkan lix qof oo la soo aruuriyey inay yihiin. Waxaa kale oo aynu isla fahanay lixda qof inaysan matelin dhammaan shacabweynaha Waqooyi Bari, sababtoo ah dad wanaagsan baa ku jira, dad fiican baa ku jira, dad caqli saliim ah leh ayaa ku jira, dad waxaa ku jira ka xishoonaya kuwan waxa ay ku hadlayaan iyo weliba godobta ay galayaan oo dad kale oo walaalahooda ama dariskooda ama dad ka fogba ay ka galayaan. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba qodobka koowaad. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qamar iyo shaydaan ayaa degdega, halka mahmaah kalena ay jirtay degdegu waa camal shaydaan. In markiiba aad ka hadashaan shirka ka furmaya Kismaayo, iyada oo aysan Koonfur Galbeed ka hadal, iyada oo aysan ka hadal Galmudug, Hirshabeellaan ka hadal, cid kale Soomaali Maxamed oo kale oo ka hadashay ma jirto. Kaba soo qaadba maamul goboleedada kale ee dalka waxay la safan yihiin garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkooda oo la wareysanaya miyaad aragteen? Iyaga oo ku dhegan cid kale miyaad aragteen? Waa maya. Waxaan filayaa qodobkaana inaynu isla fahanay, sababtoo ah degdegu sidiisaba waxbuu kharibaa ee wax ma xumeeyo. Dad shalayto ku taageersanaa halgankaagii kula socday ayaa laga yaabaa maanta inaad si toosa aad ku weydid, sababtoo ah marka aad dhaleecaysid, marka aad maagtid, marka aad caydid. Waayo maamuladan aad caayaysid, Jubbaland iyo Puntland, hadda dad baa dhistay, shacab baa dhistay, waana kuwii shalayto garabkaaga ahaa. Haddii aad maanta iyaga oo dhan aad caydid, isku tuurtid, hadda maanta dad shalay ku taageersanaa ayaa maanta si toosa garabkaaga uga baxaya. Godobtuna waa mid aada iyo aada u xun weeye haddii aad shaksi aada godob intaa la eg aada u gasho, sababtoo ah shaksigani ma sii joogaya meesha, mana fadhinayo. Berrito wakhtigiisa iyo teemkiisa ayaa dhammaanaya, una tegi doonaa. Marka shalayto godobtii aad ka gashay iyo ninkii aad u gashay oo aan kuuba ogeynba, haddii uu tago berrito, maxaa ku nafa adiga? Siyaasaddu sideedaba waa barasho ee ma aha in layska ordo, ma aha in layska degdego, ma aha in marba meel si toosa laysugu qaado. War Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay 5 bilood wax ka yar ayaa u hadhay. Birito wuu tegi doonaa, haddii uu wanaag qabtay iyo haddii uu qabtay xumaan. Birito isaga oo boorsadiisa wata ayaa sidii shalay Farmaajo uu filada uga baxay ayuu maanta isaguna si toosa uga baxaya. Marka godob aad biri ka qoomameyn doontid ha u gelina, walaalayaalow, maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta kale oo muhiimka ah oo weliba meesha taalla ayaa ah shirka maanta Kismaayo ka furmay yaa bilaabay? Wadadan hadda furantay yaa furay? Sawirka halkan idinka muuqda waa 2019-kii, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xulafadiisii Damul Jadiid, iyagoo faraxsan, iyagoo qoslaya, iyagoo dhool cadaynaya, hanjabaya ayay Kismaayo kusii ordayeen. Waana xilligii Farmaajo uu joogay. Kamaa tudiinu tudaan, sida ay kuula dhaqmaan ula dhaqan. Hadda tii shalay uun ayaa maantana socota. Arrintii shalay dhacday ee Xasan uu Kismaayo ku tegey, welibana Axmed uu ku taageerayey, caleemasaarkiisiina uu ka qaybgelayay, iyada oo dowladda federaalku ay diiday, isla tii uun ayaa maantana dhacday ee wax kala meesha oo yaalla haba yaraatee ma jiraan. Siyaasaddu waa barasho ee ma aha degdeg. Wax dhibaato ah, cid la weeraray, dagaal dhacay, dowlad la dumiyey ma jirto. Haddii shirka Kismaayo ay ku dumasa dowladdu, kii 2019-ka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dumi lahaa oo weliba ku burburi lahaa. Haddaba shakhsiyaadkaas la soo arooriyey, sababtoo ah bulshada oo dhan ma wada dhihi karno, waa lix qof oo weliba lasoo xulay. Xataa haddii shacabka oo dhan lala dhex mari lahaa wax dhan ayay ahaan lahayd. Waa TV-ga Universal oo fidno doonaya inuu ka dhex abuuro dadka shacabka ah ee weliba tolka ah. War lama kala maarmo, adduunyada laguma kala maarmo, adduunkuna maanta keliya ma aha. Bal dadkii kale oo aan hadlin Adiguba caqli baad leedahee, in lix qof lasoo aruuriyo oo la yidhaahdo caytama maxay ka dhigan tahay? In bulshada layska hor keeno, in laysnacsiiyo dadka, in fidno laga dhex abuuro ayaa meeshaas ku jirta. Sababtoo ah shirka Kismaayo ka socda Puntland iyo Jubbaland keliya ma aha, madaxdii hore ee dalka ayaa marasa, Hawiye oo dhan ayaa maraya, ra'iisul wasaareyaal baa maraya, Mareexaan baa xataa maraya. Haddii aad isleedihiin Daarood weeye keliya, cid aan meesha marayn, Digil iyo Mirifle, Jareer Weyn, cid kasta ayaa ku jirta oo meesha marasa, xataa beesha caalamka ayaa ku sugan oo joogta. Marka maxay tahay sababta in Jubbaland maanta lagu caayo Soomaaliya ayay burburinaysaa? Soo fudeed ma aha. War Xasan birito wuu tegayaa. Xasan haddaan xaqiiqada idiin sheego, wax faa'iide ah oo dowladda Waqooyi Bari ay ku qabto warabulkacba ma jirto. SSC-na waxba kuma aysan qabin. Macnaha in aynu iska jiboono Xasan maamulka ayuu dhisay, war waa la dhisaye, maxaa laga hayaa maanta Xasan? Idinkaan idin dhiibaye, Ilaah baan idinku dhaarshaye, intaad jibbada aynu meel iska dhigno, Xasan maxaa maanta laga hayaa oo caddayna inuu maamulkaas uu sameeyey? Samayntaana dan ayuu ka leeyahay. Xildhibaanadii Boosaaso lagu soo xuli jiray iyo kuwii Garowe lagu soo xuli jiray iyo kuwii Laascaanood ayuu rabaa maanta in halkaas lagu soo xulo. Ujeedo iyo dan uu leeyahay buu u samaystay ma ahaane ee ma aha rabitaan shacab. War 1000 wiil ayaa u godgalay calankaas, ilaa iyo maantana wuu iska indhatirayaa Xasan. 3 bilood baa la baryayaa kaale Laascaanood ayuu marba iimaan la'yahay. Idinkaan idiin dhiibaye, haddaan khaldanahayna waad khaldan tahay idhaha, haddii aan saxanahayna igu taageera. Maxaa laga hayaa Xasan? Marka ma in godob dad walaalo iyo tol aad tihiin, ma in maanta godob loo galaa? Waa maya. In maanta godob loo galo nin aadan faa'iide aadan ku qabin, nin aadan waxba aadan ka hayn, nin aadan mashaariic iyo bajadyo aadan ka hayn. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. 15-kii mashruuc ee uu Xamse uu dhagax dhigay maxaa laga hayaa? Intaa waa laysoo weydiinayaa, waan is-indhatirayaa ma ahaane wax jawaaba oo aan u hayo haba yaraatee ma jirto. Maxaa laga hayaa? 15-kii mashruuc ee la dhagax dhigay, laysku sawiray, maxaa laga hayaa? Waa dano siyaasadeed iyo shakhsiyaad gooniya ayaa dana ka lahaa. Fiiri, in ay iska jibboonno ma aha, waa inaad caqliga Ilaahay waxa uu ku siiyey aada wax ku garato. Maanta haddii mashaariicda xataa haddii shan mashruuc laga fulin lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Miisaaniyaadka la bixinayo haddii wax laga siin lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Haddii mashaariicda dowlad goboleedyada kale ee dalka la siiyo, la siin lahaa, lasoo gaadhsiin lahaa waxqabadyada caafimaadka, waxbarashada, wax dhan ayay ahaan lahayd. War iska daa in wax lasoo gaadhsiiyee, waxbarashada buugtii ama waraaqihii imtixaanaadka lagu qaadayey diyaaraddii keentay, Ilaah baan ku dhaartaye, Waqooyi Bari baa bixisay. Shacabka ayaa bixiyey lacagta. Haye, inay iyadu bixiso soo ma aha? Maamul goboleedada kale marka la geenayay iyadaa bixinaysay qarashaadka oo dhan. Maxay tahay waxa goonida ku ah ee shacabweynaha reer Waqooyi Bari? SSC Khaatumo horay maxay u qabatay? Wax ay u qabatay ma jirto. Marka aniga talada aan bixinayo waxa weeye, siyaasaddu waa wasakhad weeye, way wejiya badan tahay, godob bay ku gelinaysaa, dad bay kugu diraysaa. Waxay u baahan tahay ka fiirsasho iyo barasho. Inaad iska orodo, iska jawaabto, degdegto ma aha. Offside-ka waa inaad iska ilaaliso. Haddii aad jaalle koowaad aad qaadatid, ka labaad roose inaad ku qaadato ayaa dhici karta. Marka shakhsiga aad godobta u gelisid waa inuu yahay mid u qalma, waa inuu yahay mid wax kuu qabanaya, mid wax kuu dhisaya, mid heer ku gaadhsiinaya waa inuu yahay, oo berito aadan uga qoomameyneyn godobtii aad u gashay isaga. Laakiin shakhsi aan waxba kuu qaban, magacuyaal uun, maamul buu noo dhisay, dee wakaase maamulka hala cuno wakaase.
Maamul aan faa'iido aysan dowladdii dhammeed aysan ka haynin, waxqabad aysan ka haynin, mashaariic aan laga haynin. Hal mashruuc oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay oo maanta Laascaanood ka jira ma jiro, marka laga reebo laba mashruuc keliya. Xabsiga la dhisay kaana xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga dhisay, iyo weliba xarunta gargaarka maareynta musiibooyinka. 3 sano iyo badh bay sii maraysaa, maxay u qabatay? Ma labadaa keliya? Bajad iyo waxaas horta meel isaga inaga dhig, miisaaniyad iyo waxaa meel inaga dhig. Dowlad goboleedyada intaas oo mashaariic ayaa la siiyaa, caafimaad, waxbarasho, taakule, wax walba ayaa laga kabaa. Halkan maxaa lagu hayaa? Faa'iido. Runtu mar bay qaraar tahay. Inaynu runta isu sheegnana macnaha ma aha mucaaradnimo iyo xumaan, runtu waxbay saxdaa. Laakiin haddii aynu been isu sheegno, aynu niyadda ku dhisanno, halkan weeye, halkanay ka buuday, halkanaysa, war dowlad xillig xilkiiba dhammaaba, 5 bilood baa hadhaye. Bal 5 bilood Xasan muxuu ku qabanaya hadda? Idinkaan idin dhiibaye, wixiiba dhammaatay hadda, sanadihii oo dhan laga soo wada tegaya, 3 sano iyo 5 bilood soo dhammaatay. 5 bilood maxaa lagu qaban karaa hadda? Muxuuse bixin karaa? Muxuuse samayn karaa? Haddii saddex wax uu 3 sano iyo 5 bilood soo qaban waayey, ma 5 bilood ayuu ku qabanaya? Ilaahay bayna dilaya. Runta aynu ku dhimanno walaal. Runta in laysu sheego waa muhiim, sababtoo ah waxbay saxasaa. Berrito waad la gorgortamasaa. Xasano, maxaad noo haysaa annaga? Annagu haddii aanu nahay Waqooyi Bari, maxaad noo haysaa? Maxaad noogu tala gashay? Waxaad noogu tala gashay haddana sii na tus. Maamulada kale waad aragteen, madaxtooyooyin ayaa loo dhisayaa, wasaarada maaliyadeed, bangiyaa loo dhisayaa, wadooyin, mashaariic, xataa beesha caalamka Qatar iyo Turkiga ayaa si toosa loogu xidhaya oo wax u siinaya. Maxay tahay colaada loo qabo Waqooyi Bari oo xataa hay'adihii caalamiga ahaa ay u imaan waayeen? Su'aashaas jawaabteeda idinka ayaan idinka rabaa. Commentiga hoose iigu soo reeba. Dalxow, waad khaldan tahay idhaha ama waad saxan tahay, sababtoo ah ani waan ogahay waxa laygu nacayo waa runta. Runtana Ilaahay baa jecel, adeer.